May dhegaan ka hadlayaa, ma miyuu gaaban yahay?
Wallah waa wuu dhuumanaya mogto.
Ma iska
Warniyo siduu xajka uga yimi codkiisa waxbaa ku sianiyo ma garanayno.
Jiduu kula jiraa, waan gartay, wuu dhuumanayaa. Ku soco, ku soco.
Iminka ba lay maqlayaa? Maya, anigaa dhegeys ka saaree.
Ah.
Markaa dhegaan ka hadlaya, marka xaaladu imika waa caynkaa weeyaan. Nimankaasina waa niman waxay imika og yihiin markay caynkaa u cabaadayaan ay leeyihiin dal baa la rarayaa, Jabuuti baa caynkan, Itoobiya caynkan. Waxay og yihiin in wadankii Somaliland uu hore u maray. Warar wacano way hayaan. Xasan Sheekh wax badan baa loo sheegay. Turkiga securitygiisa ayaa wax walba u sheegay. Turkigu maanta diyaarad baa kasoo duushay Turkiga oo ay leeyihiin qaybta NNStu. Waxaa laleeyahay madaxweynaha ayaaba sida Xasan Sheikh ay saaka kasoo rogtay Muqdisho. Waxoogaa yaroon lacagana waa loo soo dhiibay oo shidaalkii laga siiyey. Marka xaaladuhu wax walba uu ogyahay Xasan Sheikh, isagaana imika ay ku ciirsan tahay oo adiga arkaya nimankii maanta ilaa shalayto dee dadkii hubkii ay qaadanayaan, dadkii mudaharaadayaan, magaalooyinkiina la doonay in dee cagafyadii weli socoto, ciidamadii uu ku wareejiyey dhinac walba in laga ilaaliyo aanay ciidina soo gelin, oo afartii koone magaalada wuu ka xidhay si aana ciidamadii badbaado qaran aanay usoo gelin oo kale. Marka xaaladuhu waa markay ku xumaato ayay waxyaalo kale oo jambala iska soo tuurayaan, waxyaalo kale oo soconaya. Waxani wax soconaya maaha. Somaliland imika waddo fiican bay haysataa xagga arrimaha dibadda, tan gudahuna way iska dhamaanaysaa. Maanta Kulmiye
Ninkaa Khadar waa wadani, waa wadani asala. Khadar, ku soco. Khadar, Khadar waa wadani, ku soco.
Oo maantana Kulmiye meel fiican buu marayay. Labadii nin ee ugu waaweynaaye sayey, ninkii naga maqnaaye Saajin wiigaga buu soo isagoo si fiican ah ayuu soo noqonayaa oo imanayaa, isaga ina keena gacmaha haysaysta. Cid kaloo ka maqan xisbiga ma jirto.
Khadarow. Khadar, ma maqlaysaa? Hadalkii Xinif ee shalay ayaaba waxa ku jirtay golaha fulinta hal shaqsi baa ka maqnaa, halkii shaqsina way dhammaatay. Hadalkii Xinif ee shalay bay ku jirtay, ma garatee? Isagu ma golaha fulinta buu awal yidhi mise golaha dhexe? Wuxuu yidhi hal qof baa naga maqnaa, halkii qofna arrintiisu way dhammaatay. Saasuu shalay Xinif inagu yidhi, waraysigiisii dib u dhegaysta. Markaa ku soco. Foon baa kusoo dhacay, yaa leh qaadanaya, yaa leh?
Ma hadalna abow mise waa layga soo
Bisinkaa leh, bisin.
Bilaawa muu hadline? Hadduu Bilaawa hadlay, Bilaawa muu hadlay ilwaade?
Haay, hadla, hadla, anigu markaa soo galay.
Ha, maasha Allah. Inaadan horta waan salaamay. Anigu wax badan odhan maayo. Meelo badan baan maanta soo marmaray. Exactly, dad baa waxay xasuusan yihiin ninkii sheekadan bilaabay, kala qaybintan maabka loo soo samaystay. Waana wax Somaliland laisleeyahay mataqaan dadka reer Somaliland waxaan ha ka xanaaqaan. Inaada Somaliland waa dowlad, waa la aqoonsaday. Waxa weeyaan dee inaynu u joojino maaha, waayo waa layna taskaraynayaa. Waxa la leeyahay balna iyagu isku kacaan. Waa waxa maalin kasta inta afar afdheero oo aynu TikTokta Somalilandna inala sheegta, inta xoogaa afka loo soo buuxiyo, ay marba qabiilo isku dirayaan, ay kolba xisbi soo qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland yaan loo joojin. Laakiin waxa ta questionkahay waxa weeye, Cabdiraxmaan haddii uu joojiyo 18 May oo uu yidhaahdo ma jirto oo looma dabaaldegayo, waa maxay reactionka Somaliland? Waayo 18 May waxa weeyaan dadka dhiigooday ku tallaalan tahay. Waa markii keliyaha ee la dagaalamay 1960gii, halana siiyo xornimo, calanka aynu taagno, laakiin dagaal looma gelin. Laakiin kan dhiig baa loo shubay calanka tawxiidku ku qoran yahay, nafaa ku maqan.
Dad baa 18 May ku samra oo
Sida bisinkaay awal miyaan 18 Mayda ayaan dhaweyn guddi loo saarin qabanqaabinaysa?
Absolutely, waa loo saaray, laakiin waxa laygu yidhi public
Xaggaynu ka keenay marka arrintan aan lama dhigayo?
Waxa la yidhi sidii loo soo fadhiisan jiray la noqon maayo, ee waxaa lagu dhigayaa malaa meel yaroo gudaha ah meeshan baarlamaan maxay ahayd, waxaan dee meeshan uu madaxweynuhu ka taliyo ayaa malaa afar qof isugu imanaya. Laakiin sidii Somaliland usoo banaamixi jirtay, practiceka loogu samayn jiray, ciidamadu u mari jireene loo marin jiray, mataqaanaa, waxa weeyaan Somaliland wixii usoo kordha ee ay cadowgu ka naxayeen ma aha. Waxa weeyaan, I think waxa weeyaan waxyaalo badan lasoo banaanay de whatever ay tahay, laakiin in dadka loo sharaxo oo la yidhaahdo the reasonka loo sameyn waayo waa ka, ama ha qaataan ama ha diidaane, waxay ahayd oo loo soo fadhiisto. Laakiin in maalin kasta iyadoo la og yahay, mataqaanaa, halkaa laga warwareego, dadka la ignore gareeyo, dee waxaan u malaynayaa dowladdan waxay doonaysaa ummadda inay kiciso Somaliland, waxa weeyaan ina shicibka la kiciyo.
Inaadeer sooka ka hadlay Barkhadee maanta ka hadlaya ee leeyahay arrimihii waa in la abaabulkeedii la galaa.
Dee waa Haa, waka madaxweynuhu wuu yidhi, laakiin dee waxa weeyaan ma aragno mar haddii laakiin uu Barkhad uu ka hadlay, waxa weeyaan Finish.
Waan wada salaamay. Maanta ka hadlay Barkhad. Talabaad ma waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan idiin soo qabsaday odaygan yare uu leeyahay Khadar wuu maqan yaho, uu imikuu madaxweynaha imikuu la qabsanayaa Maxamed Kaaga aniga madaxweynaha ka dhigay. Soo ka isna maanta jawaabaya, xinif u jawaabaya ele maxakadan isla gelaynaa.
Kee baa u jawaabaya?
De waxaa jawaabaya kii yaraa gaabnaaya, maxaa la odhan jiray, Samaroon.
Ma kuwa maaha, kuwa maaha.
Maya, kuwaasi waxa weeyaan waa
Maanta jawaabaya, maanta jawaabaya xinif u jawaab haa.
Sagal, ma maqlaysaa? Qofka uu kuu sheegayo waa Saajin, waa ninkii madaxweyne ku-xigeenka u sharaxaa.
Haa, sax.
Wey.
Haddaba kii yaraa gaabnaaye baalkiiba maanta jawaabaya, xinif u jawaabaya.
Labadaasi maanta Labadan waxay la muraar dilaacsan yihiin kilomitirka loo jaray xusbiga Kulmiyada. Haddii daaqada lagaa tuuro waa macasalaama.
Haa, sax, maya, haddaba waa kala dhifan, sax waaga ku soco, ku soco.
Nignigtoodii baa badatay ee horta meesha hala kala hufo, laakiin waxaan leeyahay 18 May haddaa war ka haysan in mataqaanaa ay la dhigayo.
18 May Inaad waana soo gaabinay, may maqlaysaa bisinkaay dadka?
Haye.
Waxaad moodaa reer Somaliland waa sidii dalka u jecel yihiin, waxay arki jireen wixii baa weli iskaga qafileen. 18 May waa laydiin sheegay, habeenka 18 May meel baa lagu yar cashaynaya, walaalayaal.
Waka wallahi saasaan maqlay bilaah.
Ha, annagoo ilaalinayna.
Caabi oo Barkhad soo ka maanta ka hadlaya laa sidii horaa loo qabanaya
Sagalay, wax fahan inaadeer, wax fahan sagalay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Haye, ku soco inaadan, ku soco.
Yaa sagalay, waynaad wax fahantaa inaad
Isku si baan uu fahnay annagiyo caabi. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in dadka la mataqaanaa xagga kale loo jeediyo. 18 May waxaa la doonayaa inay gaabaabsi noqoto oo every year sida shorta looga dhigayo aynu dabeetana ilownaba. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, 18 May ha ahaato wax idinku dheer, cid idinka bedelaysaa.
May Maqlaysaa bisinkay?
Haynadeer.
Anaa idin fahansiinaya haddaanu nahay xusbiga talada haya iyo xukuumadda, walaalayaal, maadaama markaanu aragnay arrimaha jira iyo badxidhannada iyo dhaqaalaha hoos u dhacay, markaanu aragnay abaarii dhacay, markaanu aragnay musuq maasuqa iyo sida wax loo boobayo, markaanu aragnay sida wax loo dhisanayo, markaanu aragnay qaar badan inaanu weli qaboobinba oo hamuuntii qabaan, markaanu aragnay, waxaanu isla garannay in habeenkaa meel yar lagu casheeyo oo jooggii aanu keennay madaxtooyada, walaalayaal. Marka lacagtii damdamta iyo lacagtaad caalamada ku iibsan jirteen iyo lacagtaad ku iibsan jirteen, maxaa la yidhaahdaa, farxaddii iyo damaashaadka, wax kala siista, walaalayaal. Intaasaanu idinka dhigaynaa inay isku qaboojisaan. Habeenkaa wada casho taga, labada faamili, faamiliga u casho tag, waxaan kuri meelaha ka soo cashee, faamiligo dalxiis tag, kuwa xayraamiinta ahow, waxaan kuri meelaha iska tag taga. Maxaa la yidhaahdaa, marka la qabsada, walaalayaal, sidii hore maaha xaaladu.
Marka 18 Mayba badax la isku qaboojiyaa laga dhigaa.
Haa, xaaladu sidii hore maaha, walaalayaal, waa inaad wax fahantaan siyaasadda cusubba lamaydaan jaan qaadin. Anigu caawa halkan waxaa idinka sheegayaa ilmaadareeya, dhegaysta. Maasha Allah, ma joogtaa Falaqeeye Khadar? Hadduu degay Khadar. Maxaa lagu yidhaahdaa, Ilwaad, Sagal, Cadow Jabiye, anigay dhegaysta. Somaliland waxay lahayd dad.
Waxay lahayd, maxaa lagu yidhaha, dad ilaashada. Waxay lahayd dadkaasi dad aan waxba ku doorsan dalkooda. Waxay lahayd dad xishooda. Waxay lahayd dad xumaanta iyo kala yaqaana wanaagga. Waxay ahayd dad yidhaahda war soo la noolaadee ayay lahayd. Maanta aynu joogno, anigu Somaliland wiswiskii weynaa baa kaga dhacay, walaalayaal. Sabab kuwii la doonaya inay dalkan taladiisa la wareegaan, kuwii 30-ka sano layslahaa waxbaa lasoo baray nabadda ku dhashay, kuwii layslahaa waxbay hogaaminayaane odayaashii hore waxay ka soo shaqeeyeen ama waxa ka khaldamaan ama waxa u saxmaane halkaa wax soo gaarsiiyey, layslahaa way bedelayaane. Dee aniguba aan isku daro, waa baataaja weeye. Waa qolada kariirada dhaqanaysa, waa qolada meega haysata, waa qolada afku xooglayaashii washi kumacaashka noqday. Soo waxa garatay, walaal, maaha. Marka dalkan ceello uma qodna, cidina uma maqna. Waxay noqdeen dad aan halabuur lahayn. Waxay noqdeen dad sida biirookeeda wax loo soo sheego wixii ka daba qaylinaya, sida shimbirtii baqbaqaaqa ahayd. Waxay noqdeen baantuugi maalinba inay wax ku soo tuuraan oo dabeetana wixii lagu soo tuuray, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidii shimbirtii baqbaqaaqda ahayd. Markaad tidhaahdo "Salaamu calaykum, salaamu calaykum," kaa daba odhan jirtay. Mala socotaan, walaalayaal? Shimbirtii biroke baa lahaa shimbirtaa. Maxaa la yidhaahdaaye? Marka anigu dalkanaad ka hadlaysaan wiswis baa iga galay, walaalayaal. Waxaan ogaaday dadkiisii inuu isbedelay. Waxaan ogaaday laxjecladii inay ka tagtay. Waxaan ogaaday maxaan cunaa mooyaane qofku inaan wax guudba ka shaqaynayn. Marka ilmaadeeryaa ku socda, guud baa iska gelaya oo iska kii dhegaysanaya caawa. Waa mahadsantiina.
Ma dhamaysa, caabow, ma dhamaysa.
Falaqeeyo sug, bisikaa wadatay, bisikaanaa ku xignay, falaqeeyo sug.
Haa, ku Inaada cadow jebiyo ku soco. Anigu intaasun baynu soo galo. Waxaan doonaya 18 May inaynu ogaano mataqaanaa halkay ku dambaysay. Laakiin dee ninkii waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanso kabihiisaa la eega. Ninkii 18 May waxa weeyaan ka warwareegi jiray, ka duuli jiray, inuu 18 May soo wado qof kastaaba wuu ogyahay. Aynu candhuufta dib u dhiqno.
Bisikay waa dhamaysay malaha sagal waxay aragtay.
Sugin falaqeeyow, kelmad baan idiin sheegayaa. War cusub oo imika soo kordhay. Guddoomiyaha guddiga aqlabiyadda baarlamaanka Maraykanka, Kongareska, ayaa wuxuu qoray oo uu sheegay in Ilhaan ay tahay in laga saaro golaha baarlamaanka, dibadda laga dhigo, iyadiyo xisaabiyaheediyo iyo dhammaan shaqaalaheedii. Warkaasaa imika lagu soo qoray, waana intaasaan idiin sheegay. Ku socda.
Horta hadduu Barkhad hadlay, wuxuu u jawaabayay Ibraahim Caydiid baa clip soo geliyey saaka oo yidhi 18 May waa la joojiyey. Dowladdan dadka dhowna waxay ku marmarsiyoonayaan buu yidhi dhaqaale la'aan baan haysa dalka, dhaqaale beel buu galay, hawada xidhan, maxay baa xidhan, horta lama qabanayo buu yidhi. Markaa wuxuu soo garab dhigay clip uu Cabdiraxmaan leeyahay 18 May iyo 26-ka Juun maalin uun baa la kala dooran doonaa markaa meesha imano, iyo Muuse Bixiyo 18 May ka hadlaya. Markaa taasi way jirtaa, waa xan magaalada ku jirta. Dee waan arki doonaa dowladdu soo uga jawaabto, kolley way ka jawaabi doontaayo. Wataa sagaaltidida anuma dhegeysana, Barkhad baa hadlay bay tiri. Marka dee 18 May dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii dalka lahaaba u taallaa se uga falceliyaan. Waxay dowlad keliya ta u taalla maaha. Dowladdu haddii xitaa qaban weydo dadka shacabkee abayaashood ku dhinteene shuhadada noqdeen.
Waa bal falaaqeeyo u yidhaahdeen waar heedhaha dee shaashadda ilmaadeeryaal garaaca qolka 120 iyo santi baa ku joogtaan.
Leef gool baad, leef goolka qarxiya dee, leef goolka qarxiya, leef goolka qarxiya, shaashada garaaca. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale qayb qaybtana oday Kaynaan la dhahdo, ninka professorka Cabdiwahaab dhahdo Kenya degana dagoodigaana uu ka hadlay. De raggaasi waa raggii awalba nagu shideeyey weeyaan, ninkii awalba ku caayi jiray. Haddii ninaas dagaalsaneedeen hadduu ku caayo, dee awalba kaa was dagaalsaneedeen weeyaan. Taasi weeyaan. Waxaana dhici karana weeyaan oo dadka dee xalay maangaabka oo dhan baa waxaasoo dhan lagu wareejinayay oo waxaasoo dhan ka doodayey. Canfarta haddii aan tusaalanaysiiyo Jabuuti oo kale, waxay ka yihiin dhulka 70% dhulka Jabuuti Canfar baa degan oo deegaanada leh, gobolladana leh, laakiin 40% bay populationka ka yihiin oo Soomaalidii kalea ku jabtay. Gaar ahaan caasimadda aad baa looga badan yahay. Saddex xaafadood bay caasimadda ka degaan, saddexda xaafadoodna ma Etoobiya la raacinaya? Waa waxaan aqliga gelayn, aana suurto gelayn. Waxa kale ay Jabuuti ku haystaan meel kale kuma haystaan Canfartu. Etoobiya gobol deegaan la yidhahday ku haystaan. Dee wasiir kaleetana way helaan, baarlaman yarna way helaan, laakiin Jabuuti waxay ku leeyihiin sagaal wasiir, ra-iisul wasaaraha dalka oo madaxweynaha ku xigo markuu maqan yahay isagu taliya, iyo waxay haystaan 32 xildhibaan oo 50%-ka baarlamanka ah fadhiya ayay ku leeyihiin. Waa kii ayaan hore inankii AR ka sheekeynayay, R ka sheekeynayay. Marka nin intaa haysta horta miyuu maxamiyad hoos tagi karaa? May hoos tagi karo. Taasi waa taa weeyaan.
Wax soconayana maaha, waa riyo maalmeed. Dadkan wareejinaya waxaasi wada cadowgii Somaliland, ha ka dhagaysanina, inay inagana wareeriyaan bay rabaan. Taas waa taa weeyaan. Dadkani dhowr boqol dhowr kun oo sannadood meeshay deganaayeen bay deganaanayaan, dee wayna difaacan doonaan weligood dadkii difaacan jira dalka u nool difaacan doonaan. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale maad aragtay caalamkiina maad aragtay, dee waan suganaa wixii soo kordha dalka. Dee wax walba soo kordha dhibaatadeedu leeyahay iyo maad aragtay iyo maad aragtay maasha Allah mar dhaweyteed dee mucaaradkeenu markay meel kale tagaan maxaa looga hadlaa? Dee mucaaradkeenu maasha Allah iyo dee maad aragtay weli siyaasadda inaynu u bislaan. Xisbiga uu ka hadlayay Khadar waa xisbiga dalka asaasay Turkiga, 100 iyo dhowr 20 sano uu jiraa. Waa xisbi waayo aragoo guuna weeyaan, 20 sano siyaasadda ka maqan yahay. Dee markaa wuu madax bannaan yahay afkaartiisa iyo raygiisa wuxuu difaacayo. Dowladda Turkiguna kulama socdo Soomaaliya. Waa kii maalmo horeba sheegay yidhi khasaarayna geliyeen, 20 sannadood baan meesha wax ku gurnaa, waxba kama soo noqdaan. Dee markaa waa xisbi ay dowladdan is hayaan weeyaan, wuxuu doono ku hadli karaa. Dee markaa arrimuhu meelaha
Falanqeeyo inaad inay kumaagayeen iyo dayn kala garanaya. Qaar baa waxay kuleeyihin looyarkii shalayta wadka la socday waa falanqeeyo bay kuleeyihin, waa looyarka wadka.
Looyarka imigaan baranaya caabo, imigaan baranaya looyarnimada, xifradeeda hore mayn looyarnimadu imigaan baranaya saa dalka u difaaco. Laakiin anuu afkaarteeda waa aniga ayaa hore kuu sheegay xalayna de waanagii wadigii markii dambe dabada meega iga daba qaatay, waxba kuma qabeen, laakiin hore u socaan kuleeyahay caabow xisbigu.
Maxaa ti inaadeen?
Xalayna wadiga iga daba qaatay mikrofoonka markaan kaa baxee, waa iska caadi.
Inaadeer me anigu qof shaksiya ma kama hadla inaadeer oo ma idhaahdo hebelow sidaa anigu waxaan isug inaadeer Isug baliikaada inaadeer Anigu qof shaksiya inaadeer kama daba qaato.
May kamaad hadlina de waa waa haystaa warkee. Khayr baan ku rajeynayaa, salaamaya.
Qofkan intaan wada joognay baan shaksiyan wax isu nidhaahnaa, laakiin anigu waxaan diidaa inaadeer aniga igu arki maysid wax weji oo labaad.
Hee.
Haddii aragtideedu isbedeshana dee meel la wada joogaan ka sheega warshadata saasaan ahaa, maantana saasaan ahaa. Waa haddii aragtida aan qabaa isbedesho, ila bilaadan baa loo khaldami karaa.
Waa sideedoo kale dambe waan isbedbedelaa marmarka qaar.
Sug haa, laakiin waxaa kuu imanaya halkan xalay halkan jug soo dhacay oo meedhan baa noogu yimi.
Xalay waxaad kar lahayd Nin Xamar leeda xalay kar lahayd Xamari baa iyo waa kuu bariyay xalay.
soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waxay ku tiri maxaafid baa tahay.
Warme tan eg, qofka hadduu yidhaahdo waxaa jira qof qarannimadiisa jecel, ilaaliyo had iyo jeer, xagga sharciyadda iyo xukuumadda joogto yidhaahda isdhinac taago, yidhaahda waa in lala shaqeeyaa gar iyo gardarraba.
Cabdi adigaa watay imika horta qaar badanoo aad deegaanada aad ka soo jeeda berigii hore waxay haysteen inaan maad arag aan dhanka kale u riday.
Odaygee inaadeen?
Imika way la qabsadeen.
Laakiin ciraad sheegaysaa.
Yaa.
Odaygee?
De wasiir baa ka mid ahaayo, Aybal baa ka mid ahaayo. Berigii hore waxay moodi jireen majifadana kale inaan u ridayo maku sheega, oo waxay u haysteen lahjadu maad aragtay inay wadaninimada wax qayb ka tahay.
Maya, adigu dadkeennii waxa ku batay wax la yidhaahdo munaafaqadda. Dadkeennii waxa ku batay suginaade, waxa ku batay waxa la yidhaahdo isdabamarinta iyo munaafaqadda ku badatay. Berigii hore maynaan lahaan jirin.
May dadku xitaa waxay u badan yihiin dadaan bixin
Aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye. Qof aad garanayso ama markaad weydiiso tidhaahdo maxaad adigu taageertaa, xaggaad ka timi, ayaa intuu halkan soo fadhiisto wuxuu ku odhanaya anigu xusbiga Wadani baan ahay. Haye, xusbiga Wadani baan taageeraa. Haye, xusbiga Wadani baan u codeeyey. Haye, halkanay ka dhacday xalay inta noo yimaadeen. Haye, muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa inuu qabyaalad iyo munaafaqad ka shaqeeyo. Ina Kaahin baan u hiilinaya oo ina Kaahin yaad uga hiilinaysaa qolo Ha, qolo Habarawan la yidhaahdo oo Musabixi hogaaminaya kusoo duushay, markaa isagaa xaq leh yaa oo kuwii lahaa buurtaanu saaranay adigu maxaad u kala celin weydee Cabdiraxmaan lahaa shaaba uu noo sheegi waay maba jiraan caybuu dabada kuu qabanaya.
Mahilis.
Halkanay ka dhacday xalay.
Caabiyows anigii godadka ka soo saaray ee ayaabeen aan ku idhi ragga waaweyn ee garhka shaarbaha leh ee dhuumanaya dhexdhexaadka shaaganaya.
Korde.
Marag iyo dumarka u dhexeeya ku soco.
Caabow, qoladii shalay hadashay ciidamaday ka mid ahaayeen, warkoogii waa lasoo helay, imikadan bay shaqeeyaan.
Sidaan kuu dhameeya inaan fogaan adagow. Waxaa kaloo jira anigu iminka qolka baynu wada joognaa, dadka halkan aan isku baranay asxaabtaanu nahay, ma kala aqaano, intaan aqaanaa way yartahay qoladooda. Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Intaan aqaano qoladooda iyo cidda yihiin, laakiin waxaan ku ixtiraamaa oo aan ku gartaa qofkaasi inuu yahay qof, inuu qof reer Sheekh Isxaaq yahay ama qof Somalilandera yahay waan aqaanaa, laakiin ma garan karo meel kaluu kasii. Intaan aqaana way yar tahay. Dadkana halkan kuma haybsado, ma idhahda yaa tahay. Afkaartiisii wuxuu ka hadlu baan isweydaarsanaa. Show TikToka dhibaatada jirta baataajaadii dee kariiradeedii show waxay u yaqaanaan qolkan iminka markaad soo furo ama ilwaad soo furto ama maasha Allah qol soo furto, qolka in ree hebel leeyahay ilmaada reer yaa in reer hebel in qof soo furtay oo mobilkiisa ka soo galay ama kombiyuutarkiisa oy platform tahay oo dariiqaa la taagaya ma garanayaa. Dabeetana waxaan ku uri ree wayaane anigu de wusuuskay galay inaad reer markaan arkay dadkeennii oo maskaxdii foorarsatay, qalbigii madoobaaday, runtii iyo beentii aan la kala garanayn, xaaraantii iyo xalaashii la kala garanayn, munaafaqadii iyo majaaladii iyo wixii la waday aan la kala garanayn, waxba aan la isu sheegayn, qabyaaladii iyo naxdigii iyo buqdigii qof waliba dabaalanayo, ayaan idhi walle hareerahooda markaad eegtana looga wada dhaaranayo, ayaan idhi walle ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. Walaalayaal, ciridkaan arkay wuxuu yidhi risiq samada laga soo diriyo si alla mooyaane walle taan wataan tan iga saareen. Waar bal ku socda ilmaada reeya.
War malaha anigaa ulaan malaynaya falaqeynoo kii booge bisikay ma dhamaystaynaadero.
Inaadan waan dhamaystay, cadow jabiyo, soo dhawow.
Nu laakiin cadow jabiyo bisilku waxay kula doctora ku odhanin odaygan.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin ilmaadeerayaal. Horta noocaaba cudurkaad ka hadlaysaa wuu jiraayo. Qofkuba inaadan qofkuba haddii imka qof halkaas soo qabsado ama uu meel soo furto, waxa loo qofku waayo. War qofka adigu qaladiisa iska dhaafo, ideologigiisu faa'iido ma kuu yahay? Waxaanu ka hadlayaa danta Somaliland ka hadlayaa, dadkee dadka markaa lama eega, waxa la ninka waayo, waa la qofku waayo. Marka qofkii qabiilkiisii la ogaada waxaa lagu shaabadaynayaa meel ah. Qofka ideologigiisa la eegi maayo. Qofka imika qofka oo kale muslim baanay ayaa la odhanaya me waa reer hebel, waa Christian, Christian baa lagu daraya. War niyo maba aaminsani Christianity anigu, maya reer hebel baa tahay. Marka reer hebel baa waxay lagaaga dhigayaa shaabad ah inay kuu jaangooyso waxaad rabto. Ideologigaagu waa reer hebel, qofku diintiisu waa reer hebel, qarannimadiisu waa reer hebel. Taasaa inagu badan dadka noocaasa maangaabka ah ayaa aad inagu badan. Horta waana ka bixi doonaa iska caqabadaha iyo siyaasadaha iyo dadkii gareysa maangaabka maaragtay ayaa dib ayaa korka u soo baxo. Waxgaradkii maaragtay, waxgaradkii baa dadka hoos joogo xishoonaya. Marka ummadan xishoonayn baa kor u soo baxdo, waxa doonta isaga hadashaa. Horta nimayow, 18 Mayga anigu wad kaga duwanay. Eeg, modern society marka laga hadlayo, dalku maalin qaran buu leeyahay. National Somaliland National Day waa 26-ka Juun. Xorriyadda maanta ictiraafkaan haysano, xorriyaddaanu haysano, maalintii Somaliland aasaaska gumaysiga ay ka qaadatay waa 26-ka Juun.
Lacagba uma haynahay haddaanu qaban lahayn xitaa cadow jabiyo.
Balse waa soo wadaa. Eeg, in la xoojiyo oo maalinta ciidamadu soo maraan iyo dabaaldega iyo sidii 18 May loo mari jiray in laga dhigo, waxaan aaminsanay anigu laga dhigo 26 June, waayo national day la wada leeyahay. 18 Mayna anigu waxaan aaminsanay, mataqaanaa, sidii 26-ka Juun laga dhigi jiray, magaranay, madaxtooyada lagu qaban jiray oo dalkana la fasaxo, fasax la geliyo oo maalin national day oo dalku leeyahay oo aan la iloobin oo taariikhda lagu daro oo historyga lagu daro oo waa maalintii waynaga eeg 26-ka Juun xorriyadda waxaa sheegtay bisinka bilaash baynu ku helnay, dhiig nagagama daadan, laakiin tanu dhiigga iyo naftaba u horray waa taa 18 May ee marlabaadka ah. Marka dhiig anigu waxaan odhan lahaa ha la xuso 26-ka Juun ayaa la wada leeyahay, cid waliba oo Somaliland degan borderkeeda. Taas ha la xuso, ha la xoojiyo taasaa.
Jabiyow, waxa clip uu Muuse Bixi ka hadlay uu leeyahay 18-ka me suldaan maqnaayo dalka jiray ma joogin, dadkoo dhan raalli bay ka yihiin, dadka yaa loo waraabagelin, isagoo laba afkiisa aanu ka maqlay. Cabdiraxmaan uu leeyahay waa maalin maad aragtay qolon ogoshahay dadka kale ayna ogolayn. Marka haddii la isku keeno dhexda la yimaadana dhib male oo loo footeeyo oo boodoo kale loo qaado sidii
Taasi ma soconayso. Midaan ku warramo, falaqayow.
Inaadeer 18 May haddaad rabtaan, 18 May waxaan nahay secessionist, dad ka go'ay bay nahay, Soomaaliya ka go'ay.
Hadalkana siiya.
18 May haddaa qiimaysaan reer Somalilandow, waxaynu u ekaanaynaa dad ka go'ay Soomaaliya. Hadda maxaad ku doodaa inaad dal ahaan jirtay 26-ka Juun Ingiriiska xorriyad ka qaaday? Dal cusub oo la samaynaya noqona haddayna 18 May ka dhignan maalin qaran, national day ka dhigno. 26-ka Juun bay Independent Daygeyniga. Waa in labaday kala saartaan dadku, labadooda kala gartaan. Haddaynu nahay ummad ka go'ayso Soomaaliya, maanta xuduud la samaynayo cusubna, dee 18 Mayna ku dagaalano. Haddaynu nahay dal horu jiro lagu ictiraafayna, 26-ka Juun baan leenahay dee. Ma fahantay, falaqayow? Marka horta hadalka waa soo gaabinaya, maasha Allah. Ku soco, maasha Allah, kusoo noqon doonaa hadalka iga kala lume markaad iga dhex gale. Arrin weyn baan idiin soo wado waxtar leh, way iga luntay wallahi. Ku soco, maasha Allah.
Wareer, maasha Allah, may mashquushay mise qol kaliya ku jirtaa ka dhex hadlaysay?
Dee hadda se haddana may hadal.
Maasha Allah, waa sii lahayd ha lasoo dhigay. Maasha Allah, ku soco.
Ha, ma way kane waxaan aniga lafteeda way iga yar kala luntaye. Waxaan horta dee arrintan 18 Maydu iminkana dee December 16 60 625 December waa jirtaa. Dalkeenu dee talow ma saddex dabaaldegood buu yeelanaya? Taas laftigeedu wax isweydiin bay yeelanaysaa, ilaa tan laftigeed xus bay yeelanaysaa. Haddaan u imaado kolley dayada waa saad sheegayo ninkaa la yidhaahdo Cadow Jabiye, National Dayga Somaliland waa 16 of June, 26 of June weeye. Taas iyadu waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa 18 May. 18 Mayduna dee iyaduna waa ayaantii dalka la xoreeyey, iyaduna in la dhigo dee iyaduna meeshay ku jirtaa. Balse waxaa imanaysa meesha sanad
Maasha Allah, maalintii dalka la xoreeye maaha, waa maalintii shacabka Somaliland Somalilandta cusub go'aansadeen in wixii walaaqii ka baxaan.
Ha, maya, anigaa maqanay, waan yaro maqanahay, waan ogahay dee, soo ma ogi, waan garanaya ila maalintii dalka waxay ahayd, waan garanayaa dalka markii lasoo galay February bay ahayd. Awalma bishii koowaad bay mise bishii labaad bay ahayd, taas midaar baa lasoo galay dalka. Maalintii lagu dhawaaqay bay tanina ahayd oo taasna waan garanayaa, laakiin anaa xoogaa yara markaan meel kale jiro waxbaan qabqabanayaa.
Aniga dhashay maalintaa lama ilaawin.
Maya, markii dalka lasoo galay baan sheegaya.
Dee May 27 bay ahayd. May 27.
Dee xaggay ma May 27 ma awlahayd?
Burcaha marka la soo galo waa maalintaa dhashay, maasha Allah.
Dee inaan waxaad ku khaldaysaa May 27 ay dheer baad sheegaysaa.
Laakiin maalintii lagu dhawaaqay baa sheegaya, dib u soo noqoshada lagu dhawaaqay.
91kii.
May maalintii dowladda dhacday Saaye dalka la qabtay.
91kii. 91kii, 91kii.
Maalintii dalka la qabtay.
91kii baan ka hadlaya, 91kii maalintii dalka la qabtay. I think February bay ahayd maantay ka ahayd, bishay ka ahayd ma garanay inay bisha labaad inay ahayd baan u malaynaya. Okay, waan ka baxayaa.
25-ka bishii koowaad bay ahayd, maasha Allah.
Okay, 25-kii bishii kood, maasha Allah. Caabi wax kasta wallahi way u duuban yihiin. War haddaan usoo noqdo, kolay dalkeenu dee saddex dabaaldeg oo xus ma yeelanayo. Kulley in yacni wax laysku ogaado oo tala qaran laga yeesho waa loo baahan yahay, laakiin national goodku waa 26 June. Marka dee aan waxay la tahay kuwana waa in xusas loo sameeya iyagana gaagaaban, ila mid kasta kharash baa ku baxaya, hawl badan bay leedahay. National daygeeda dabaaldega ugu culus lehna waa inay 26-ka Juun noqoto. Kolley waa anigu aragtidayda. Caabi waa mujaahide, caabi waa ciidamadii buu ka mid ahaa koobaad, sideedaad umay ka mid ahaa, sideedaad ciida. Waan gartay, waayahay, meeg la qaado oo halkaasaan kaga baxay. La hadalhayana muxuu ahaa, waan yaro ilaaway. Warniyow, arrintan de kule cadowga Somaliland baa arrintan kalena dee meel walba ku faafinaysa waxyaabaha narrativeka Somaliland ee maaragtay Somaliland ama ku cadowga ama Soomaali lagu midaynayo, Etoobiya ayna qaadanaysa iyo waxyaabo lamida. Waa waxyaabo narrative cadowga Somaliland had iyo gooraale ay maleegaan. Marka taasna dee koley dheg inaynan u dhigin ayay ku qurux badan tahay. Iyaduna waa qodob. Dee waxyaabo badanna way iska jirjiraan gudaha. Kolley aniga waxay ila tahay arrimaha gudaha wax way qaldan yihiin oo wax badan oo qaldan baa jira, laakiin waxba ku fiirfiirsashadeeda badan gudaha Anigu waxaan seeyahay waxaa ka fiican inaynu maaragtay dee waddanka dusha lagala joogo oo dusha laga ilaaliyo. Waa siday aniga ila tahay. Had iyo goraalana dee maaragtay odayga laftigiisu dee itaalka itaal kastaba ha lahaadee wax wuu jiidaya, wax waa wadaaye. Yaa qaxar badana, taleefon baa igu soo dhacay. War bal.
Anigaa watay telefoon baa kusoo galay. Eeg, tobigii aan waday ila idin ba idinkana geliyaan ka hadlayna wax weeyaan niyo waxaan laga hadlaya maabkan la soo dhigay. Maabkan waxaa soo dhigay ninkaa Jabuuti, ninkaa Kenyaanka. Dabeedna mid maaragtay niyo ka sheekeeya Ingiriiska u shaqeeyo, Al-Shabaab wareysan jirayna video buu ka soo duubay. Laakiin nimayow eeg, reer Somaliland wana kala fahantaan warka. Ilwaad baa marka hore ka hadashay, allaha daa maskax u daaya. Warka saxa ah ee sources kale eed ku xisaabtamaysaa ee wax kuu taraya waa inuu yahay war ka soo baxay meel adag oo go'aankeedu iyo taladeedu socon karto. Iminka madaxweynahan Jabuuti markuu ku leeyahay bad baan la'nahay annagoo intaasa, dee taasoo kale waa national security ku yahay tarad buu ku yahayo, taradka maxaa leedahay, caqabad ku yahayo, dee baddaada hunguri kaga jira. Taasoo kale wana tabaabsho ka yeelataa oo qaadataa. Laakiin markaad aragto, inkastoo isagoo waala yahay oo Trumpka dee dalka Maraykanka dhaqan haystaa waala yahay, laakiin markaad aragto
Raalli hawo markaa xildhibaanada kaa saraysana si dhowrsan meesha sii kala hagaaji.
Waliba dhowr san marna way hadashaa, marna waa la waaya. Haddii maanta hadlayso waa ku soo dhaweynayaa, soo dhaweynaa, waa ku salaamaya.
Waa joogaa, waa joogaa.
Adaa igu xigaya biya, adaa igu xigaya inaan kuub dhacaya meesha. Eeg, marka in baad reer in qof intuu wax iska soo qoro dee social media lasoo dhigo. Eeg, innaga siyaasaddeeda yaanay ku koobnaanin Facebook iyo Twitter qof iska soo qortay iyo TikTok. Wararkayna khuseeya innaga aynu ku tashanaynaa waxna taraya wararka madaxweyne daloo hadlay, hay-adaha wararka laga qaatay. Iminka dalka hay-adiisaasaa hadasho, warka laga qaato ayaa warkaas ka soo baxay. Warkaasoo kale bayn shirka la nimaadno waxgaradkeenu. Eeg, maangaabka iminka anigu waxaan soo qori karaa wax alla waxaan doonay, habeenay maalin soo qori karaa. Dabeedna maangaab waananoo telefoon idiin helay oo cuqdad qaba oo hadduu dooni waan miyir qabanin ayaa wax soo qoray. Wixii baa dadku qaadanaya waa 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 waa. Marka iyo waxaan noqonay dad easy to drive.
Ma lays odhan karaa saameyn bay dadkaasi nagu yeesheenoo kolba dhan bay noo didinayaan sidii ilaa arigu kama ilbaxaan baashan loo rogay juqojuqoda taade?
Dee dadkeenni inaad ma taqaanaa xitaa laba shayba dadkeenni waxbay nagu dhacay. Rucub maxaa leedahay? Wax maxaa leedahay? War qof wax iska soo qoray reer Somaliland ee tusan waa la qaadanaya, rag waaweyn baa kula imanaya. Aniga horta hadalkaad mar soo qaadanaysaa caqligal naftaada markuu adiga ku adigu horta naftaada ka qiyaas dadka markuu adiga kaa daadego ayaanu shirka la imaadaa. Imika waxa ninkaasi qoray 3 cisho ka hor idinku ogaateen inay ku jirta meel walba. Waan akhriyey, caqligal weyna noqon wata inaan idinla imaado dadka u sheego waa ka khajiray. Marka qof walba wax bal warkaad noo keenayso ummadda u soo qaadaysa ee ku kala faa'iidaysana xun ha ahaado war adiga ku gala oo caqligaaga mara. Markuu maro bal ummadda la sheergaree, laakiin wax habar qof walba iska soo qoray dee ha soo qaadanin. Tan kale ee bal ku soco Ilwaaday, hadalka iga luma marka haddii laiga dhex galay. Ku soco Ilwaad inaad
Dhowrsan, dhowrsan.
Dhowrsan baale, dhowrsan baale qodobka.
Dhowrsan, dhowrsan, sorry, xaalka dhowrsan.
Odayga ku cadaynina ilmaada reyaaldee.
Waxba ma aha inaad
Dabeedaa baan oo inaad wallahi daada badiida waa jecelahay badaada, alxamdulilah, inaad hadalka wallahi haddii laga dhex galo iga lumaa.
War waa darajo la gaadha.
Hadal kuma jira, xayaaka Allah.
Dhowr sane. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, qodob yar un baan ku darsanay adoo iga raaliya oo ah munaasibadda 18 May. Anigu waxaan qabaa marka waddankeenu ictiraaf buuxa helo ee Somaliland gooni isu taagto ee himiladii iyo hadafka aynu lahayn iyo xornimadeenii aynu dib ula soo noqono, national daygeenu wuxuu noqonayaa dee oo ah dee waxaan lagu gorgortamayn 26-ka Juun. Laakiin inta ay ictiraaf buuxa waddankeenu helayo, 18 May baa inaga maalin astaanteena qaranku ay tahay. Maalinta aynu ictiraaf buuxa hele Somaliland halkaa istaagtana, 26 June dee cidina kama hadlayso, inagu inteenan baaba tusaale kama hadlayno. Marka halkaa anigu waan taageersanay marka aynu qaran buuxa noqonay, Somaliland United Nationka calankeeda laga taago, 26 June weeyaan dabaaldegeenu iyo maalinta qaranku. Imikase inta la gaadhayo maalinta 18 May, hadal iyo gorgortan iyo inaynu ka doodnaba anigu ma jecli. Ku soco walaalo dhowr sane.
Haa, si fiican wallaahi. Waa saaad u sheegtay horta, markii hore waxaynu u dabaaldegi jirnay 18 May.
Mar dhexdaas ahayd oo in badan la falanqeeyey oo layidhi 26-kii Juun xaggee lagu ilaabay. Hadda oo kale anu meeshan joogo waxaanu samayn jirnay xaflad weyn, waxaa kasoo qeybgeli jiray xildhibaano kamida baarlamaanka British. Markaa safaaradda meel receptiona noo qaban jirtay, halkaasaa maaragtay lagu sameyn jiray maalintii xafladaas 18 Mayga. Mar dhexdaas ahayd oo last 3 years ayaa laga gudb, yacni maalin kulan yacni laga hadlayay oo aan niri 26-kii Juun ayaa ka importansanaa. Marka 26-kii Juun dee see loo ilaabaa? Taasaan markaa haddana 26-kii Juun dabaaldegeedii haddana lasoo celiyey oo sidii oo kale loo dabaaldegaa. Marka waxa weeyaan markii hore ee aynu inagu maaragtay aynu la soo noqonaynay xorriyadeena ee ahayd 18 May, waa maalin ku weyn quluubta Somaliland iyo quluubta shacabkeena oo dhan. Maalinta 26-ka Juuna waa national day uu Ilaahay subxaana watacaala inaga siiyey Britain xorriyadeenu buuxda. Marka labadiiba sidee laysu waafajiyaabay xaaladii noqotay. Marka waxaa la yidhi de midna inaan laga teginin weeyaan, mid walbaba sideeda lagu qiimeeyo, lagu qadariyo.
Dhowr sanay aan in yar idin fahansiiyo sababta 26-ka Juun inooga laangaraynayso, 18-ka Mayna korka u bartay. Waynaad fahantaa, 18-ka May siyaasad bay u taagan tahay. Waa maalintaynu ka baxnay uruuskii, ka dhex baxnay ee Somalilandta cusub dib dhidibada loogu taagay, maadaama dacalka nala haysto maraboob ay nagu dhegan tahay oo maxaa lagu yidhaahdaa, waa himilada iyo dadkani maalintii yidhaahdeen wixii aanu dhex gallay ee majaaniinta ahayd halkaasaanu iska taagnay weeyaan oo ka dhex baxnay. Maaha maalin aan xorriyad qaadanay, waa maalin qarannimadii Somaliland dib loo aasaasay oo bannaankaa la isla taagay. Kow, 26-kii Juunna waa maalintii dalkan xorriyadda qaatay. Haddaba 26-ka Juun maanta sharciyadeenna haddaynu dhammaystiranno, automatical iyadaa noqonaysa imika fuul oo korka istaagaysa. Automatical bay waxay isu taagaysaa korka. May fahamteen hadda? 18-ka Mayna maalin qaranku leeyahay bay noqonaysaa oo kale, oo iyaduna fasax la galo, waxay dabaaldegayaana dabaaldegaan haddii doonaan. Laakiin awoodda iminka waxaa siinaysa maadaamaynu laangaraynayno, wayla fahmaysaan halkaas waxay naga yarsan yihiin baawarka awoodada maanta aad haysaa waa 18-ka May, maalintaad qaranka dib u aasaastay Somalilaanta cusub. Ku soco markaa inaade.
Marka yacni maalinta ay diin markaynu sidaad sheegtay maaragtay dee ay timaadana waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo mudnaanteeda iyo qadarinteeda ay diin mayna yeelanaysaa. Maalinta kalena national day bay noqonaysaa. Taasaan kaga baxaynaa. Marka haddeerto yacni haddii la ololeynayo in maaragtay la iftiimiyo 26-kii Juun, xoog loo weyneysiiyo, wadee laa baasa bih oo dhibaato kuma jirto. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa waxyaabahan laysla dhex marmaraye ama maaragtay huhaa huhaa ah amaba xaqiiqo noqon karta. Haddaynu nahay nationkeenu, waxaynu nahay dad la yihahdo oral society. Hadalka waxaynu isugu gudbinaa maaragtay af ahaan. Caalamkuna waxay sameeyaan meel sumad bay u yeeshaan maaragtay hadalkooda oo meel baa laga soo qaataa. Waxaan xusuustaa citationka markii la sameynayo oo kale, dee waa ina waxaagu uu yeeshaa tixraac, meel xogtaa aad ka soo heshay oo hadhowto loo noqon karo oo referencekaasi uu sax noqon karo. Marka inagu ma isticmaalno taa, waxaynu isticmaalnaa maxaa la yidhi, maxaa caynkan, maxaa sida kan. Inta badanna waxay noqotaa dee run inteeda badan hadallada aynu soo xiganay inagu dhexdeenna aynu maaragtay isu dhidhiibno. Marka societygeena caynkaasa waxa aan maaragtay looga dibinin waxaasaa la yidhi ama waxaasaa meesha lagu soo qoray. Waxaad aragteen in badan badan ninkan Abiy ee maaragtay Ethiopia wuxuu ku celceliyaa "Waxaan rabaa bad, waxaan rabaa bad, waxaan rabaa bad." Taa micnaheedu waxay tahay, amaba uu yidhahdaa geeskan Africa buu yidhahdaa clear message, nabadi kamaba dhalan karto ilaa aan bad helo mooyaane. Marka baddan ayaa haysta, dee innaga haysano ugu xignaa. Halkaa waxaad ka aragtaa ninkaasu inuu waxa maaragtay uu kusoo celcelinayaana maaha wax uu afkiisa ka yidhi.
Waa hadal qoto dheer oo ma rabo inaan galo dee ilaa Mililika ay taxnayd. Marka nimanka ninkan waxa uu duulaanka ku yahay waa inaga oo badda haysanaa. Inaguna inta badanba hadalkiisan wax badan kama soo qaadno, laakiin hadalkaas waa hadal weyn uu bad ku doonayo oo isagu rabitaankiisa iyo doonistiisa ay tahay. Ma u suurtagelaysaa iyo ma u suurtagelaysaana waa baab kale. Tan kale ee maaragtay inta badan Soomaalida inagii dhexdeenniiba hadda waxaad aragtaan waxaa laynoo qaybqaybiyaa qabiilo. Hadda waxaan ma arkayay meel xusbiyada lalahaa reer hebel weeyaan, kana reer hebel, kana reer hebel oo lalahaa labadaas waa laba jilib bay kala yihiin oo iska hormariyeen oo laysku keeniyey. Laakiin waxaan la yaabanahay Soomaalidu way qaflad bay ku xidhan tahay oo qabiil bay u tahay.
Iska baxaa bay ahayd maanta ay hays.
Marka qabiil bay meel ugu xidhan tahay.
Waa qofkaas soo muud gala, qofka muudka ka soo baxay waa kee?
Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu taana eegno oo qabiilka aynu maaragtay ka gudubno oo qaran u gudubno. Xisbiyaduna waa xisbiyo qaran, qaran bay matalaan, qabiil ma matalaan. Reer hebel maaha, inagu reer hebel ma nihin, anigu reer hebel ma yihi, adigu reer hebel ma tihid. Waxaanu nahay qaran, waxaanu nahay Somalilander oo aynaan xaggaa ka soo daadegin. Taasaan jeclaan lahaa inaynu maaragtay xooggana saarno, because caalamku dadku inta badan waxay dhegeystaan ayaa maskaxdooda kusoo noqnoqota kana baxa.
Dhowr sano iyo inaadan adaa ku haystee, anigu aabe ahaan maxaa la yidhaahdaa, waxaa la eegaa, wuxuu yidhi haddaad haddii xoola Ilaahay ku siiyo, haddii xoola Ilaahay ku siinayo ubadkiisa lagu siiyaa bi ahayd maamaha saasaa jirtay. Anigu waxaan arkay dadkeennii hore iyo dadka iminka joogaa in isbeddel weyn weyn dhacay baan arkaa. Marka anigu wiswis baa iga galay, maxaa lagu yidhahdaa, Somalilandta siday usii socon lahayd. Waxaan arkay dadkii la doonayey ee tamarta u ahaa ee enerjiga u ahaa ee la doonayay talada waddanka inay la wareegaan oo hogaamiyeyaasha rag iyo dumar ee soo socda ay noqdaan. Anigu waa calaamad su'aal baan saaray ilmaada riya. Marka bal ku socdayaana shakiidii gelini.
Maya, qabiilka ee ka deero kale dadku waa inagoo wada miidhan. Aynu kala fikir dawanaano, laakiin waa inagoo miidhan. Haddii laga wacyigeliyo oo la sameeyo oo qabiilka la joojiyo oo qofkii hadlayaba yacni tuka cambaare laga dhigo qofka qabiilka ku hadlaa, oo qof kastaba la yidhaahdo ah waxaas waa qalad, qabiil ma nihin caynkii, wax laga yaabi lahaa. Laakiin aniga marka qabiil layla soo doonto, anigu hadda dadka qabiiladooda ma doondoonto. Adigu qabiilkaa tahay ma aqaani, qabiil ahaan kuguma imanin, qabiil melihi, gabadh qaranahoo Somalilander baanahay. Marka beri dhexdaas ahaydna waa bataan lahaa, waxaan qaadan waayayoo qalbigaygu diidaa shacabkayga qafilanee qabiil uun ku foogane aan garan khasaaraha iyo ninkan qoolka kuu dhigay ee kuu qoday qabriga ee qunyar qunyar iilka kuu dhigay. Marka qabiilku waa Ilaahay baa subxaana watacaala inaga sameeyey, laakiin maaha inaynu qabiilun ku foognaano, qabiilun faaqidno oo maanta iyo berri.
May Qabiilku inaadan
Dhowr sanay adoo raaliya, can I ask you a simple question? And qabiilka aad tusaalada usoo qaadatay, markuu ninka siyaasiga qabiil ku campaign gareeyo, oo ninka suldaanku qabiil ku campaign gareeyo, oo ninka siyaasiga qabiil ku campaign gareeyo,
Qabyaaladaha eje qabyaaladaha qabiilku waa wax jira, waa masalad
qabyaalad ha, whichever, ha, sidaad u dhigays, ha, qabyaalad uu ku campaign gareeyo, oo top hierarchy dadkii loogu talagalay in example dadka u noqdaan, iyagu ay qabiil isticmaalayaan si u divide gareeyaan oo u rule gareeyaan, ma is that to blame, muxuu haytay, citizenska ama shacabka markaa khalad kale, mase muxuu haytay dadkan loogu talagalay inay example noqdaan, u noqdaan role models dadkan oo hagaan dee?
Dadkaas waa qaldan yihiin oo iyagaaba de maaragtay kuba dhaqmaya, laakiin aasa maaragtay horta haanta waxa la yidhahdaa guntay kasoo unkantaa. Haddaynu ka shacab ahaan, horta lafdhabarka wadan kastaaba waa shacabka, shacabkaa wax hogaamiya. Haddaynu ka shacab ahaan diidno oynu kasoo horjeesano oo aynu nidhaahno maaragtay anagu waxaa ma ogolin, qofku waxa uu diido laguma qasbi karo. Marka waxaan arkaa innaga laftigeennu waynu u fududaynaa, waynu ogolnahay, ka raalli baynu nahay. Marka qalad weyn baa jira.
Waa in aynu qaladkii sidaynu wax uga qabanaa oo barnaamij uga yeelanaa oo uga sameynaa maaragtay wacyigelin oo dadkii uga wacyigelinaa. Haddii la arko dhowr maaragtay qof oo ka wacyigelinaya oo diidaya, anigu waxaan hubaa 100% in qofka in maaragtay lagu daba fayli lahaa oo qabiilka la diidi lahaa, qabyaaladda la diidi lahaa, I mean. Laakiin haddaynu ka raali noqono way kusii soconaysaa, because waxa la yidhaahdaa waxa dhowr jeer aad samaysaa caadadaaday ka mid noqotaa, wuxuuna hadda caadadaada ka mid noqoto lagaama jari karo. Marka waa asmad ama aafo weyn oo qarankan haysataa qabiilku. Qabiilka ilaa aynu ka gudubnana ma hagaagayno.
Waa yaa ku xigay?
Aabbo, ma lay maqlaa?
Caabe, anaa ku socnay, sug falaqeey, waad joogtay.
Eje, hal daqiiqo walaal, hal daqiiqo.
No, please, isag waan iska baxay, adigu already waad hadashay.
Hal daqiiqo.
And Caabiyow, anu waxaan usoo koray
Waxa kama hadlayo, wax kalaan ka hadlaya, hal daqiiqo.
One second there, please. Adigu waad Caabiyow, anu waxaan rabay inaan ka hadlo sheekadan 18 Mayga, ma garatay? Waxaan ogahay anigu 18 May waxba shaqo kuma laha, maxay haytay, freedom fighterskii ama raggii usoo dagaalamay Somaliland SNM ta ahaa, SNM ta ahaa. Waxaynu ognahay SNM iyagu maalin gooniya bay iska leeyihiin, which is bishii April 6 bay iyagu leeyihiin. Markaas maxay haytay, 18 Mayna waxa weeye Somaliland restoration, maxay haytay, restoration daygeedii, maalintii ay dib u xoreynteedii weeye. 26 June waxaynu ognahay, maxay haytay, inay ahayd maalintii la aqoonsaday Somaliland. Okay, marka anigu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo shacabka Somaliland. Iminka tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa wadanka Hindiya la yidhaahdo. Hindiya wuxuu ka xoroobay, maxay haytay, Ingiriiska, I think around 15th of August 1947 meelahaas. Marka maalinta Independence Day bay u qaateen. Dhowr sano kabacdina waxay samaysteen maalin dambe, maalin ka dambeysa oo markay constitutionkoodii samaysteen, I think it was 1950 to be exact, meelahaasay ahayd. Marka laba ayaamood bay celebrate garayaan. Tan ay iyagu constitutionkooda samaysteen kor bay u qaadaan, tan kalena way celebrate garayaan. Kasoo qaad Yurubtoo kale haddaad eegtid, wadano badan oo ay ka mid tahay Latvia, Switzerland, meelahaas oo dhan waa kuwii ka xoroobay Soviet Unionka. Laba ayaamood bay leeyihiin, ma fahanteen? And I think countries like Congo as well, I'm not 100% sure. Laakiin my point is, wadano badan baa jira iyagoo maalintoodii aqoonsiga haystaa, haddana maalintii ay liberationkooda, maxay haytay, ama dib u xoreyntoodii ama maxay haytay ay haysteen restoration, markay waxoodii la soo noqdeen ama dib u hagaajisteen celebrate gareeya baa jira. Marka shacabka Somaliland anigu markaan analyze gareey, waxaa la mooday inay laba waxba isku khaldaan. 18 May waxay had iyo jeeraale ku khaldaan ay yidhaahdaan waa maalintii SNM, laakiin it's not about SNM, ma garatay? Maalintaas waxay ahayd maalin
Halka kelmadan kaa dhex galo. Qolada tidhaahda waa maalintii SNM waa dadka ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee Caabi Ciraaba ka mid ahaayoo lahaa, maxay haytay, maalin la wada leeyahay maaha.
Suginaad dee dadkii macal madaxdeennii baa biirokeen noqotay. Soniga anigu kuu sheega kuleeya, anigu waa wiswisay. Maalintan 5 bilood kadib dalka markii la qabtay, 5 bilood kadib markii Somaliland isu timi ee wada fadhiisatay ee go'aan qaadatay ee la wada ee gacmaha la isqabsaday ee la yidhi maxaynu samaynaa, ee la yidhi waa inaynu camaalaqan iyo waxaanaynu ku dhex dhacnay iyo gururuqan aynu dhex fadhino ka baxnaa oo Somalilandta cusub samaynaa, ay 18-ka May ahayd. Cid ka maqnaydna ma jirin. Markaa ku soco.
Anyway, pointkaygu waxa weeye maalintaas Somaliland iyadoo almost 35 years under occupation ahayd, dib u xoreyn baa dhacday. Dadkan wadankan Somaliland wada leh, Sheikh iyo Shariif intay isu wada yimaadeen, waxaan ognahay intay wada fadhiisteen inay iyagu inay iyaga ka timi oo ay iyagu yidhaahdeen, maxay haytay, ay ku heshiyeen, ay yidhaahdeen, "You know what, wadankeenii 19, maxay, 26 June 1960."
Waxaad dhegaysataa, iga raalli aha, waxaad dhegaysataa wadaadkan Sheekh Cali Jawhar, ina Cali Jawhar.
Cabi, wadaadna ma dhegaysanay, ii kaadi, wadaadada imika jooga xagga beenta u badan yihiin.
Maya dee, wuxuu ahaa
Ii kaadi, let me just finish. Marka eeg, Sheekh iyo Shariif intaa la isku yimid, shacabka Somaliland within the borders, xuduudaha Somaliland dadka ku jira, intay isku wada yimaadeen ay fadhiisteen, Ay shireen bay yidhaahdeen, "You know what, muxuu haytay, waxaynu bilaabanaynaa, aynu, muxuu haytay, hor u dhaqaajinaynaa, muxuu haytay, dalkeenii Somaliland la ahaa ee 19, muxuu haytay, I mean 26 June 1960." Ma garat? Collectively hal reer kamay iman, rag SNM la yidhaahdo dadka may afduubinoo, may, muxuu haytay, may qabsano, may odhan, muxuu haytay, horeynu u soconaynaa. Rag dadka shacabka Somaliland hadda ku nool baa isu wada yimi. So anigu waxa iga yaabisay, muxuu haytay, markasta inaa stigmadan ah ama shaabadan laga dhigayo rag inay dad afduubteen oo 18 May lagu shaabadaynayo. Markaas, maxay haytay, anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad, because wadano badan baa taariikhda ku leh celebrate gareeya maalintooda ay xornimadooda dib ula soo noqdeen, ay, muxuu haytay, dib, muxuu haytay, dee waxoodii dib u dhaqaajisteen. I don't see why Somaliland waxay embarrassed uga yihiin 18 Maygan uu shaki dadka shucaaca loogu furayo, ma fahmin anigu.
Dee anaa dee arrintaa ku fahansiinaya inaad Anaa ku fahansiinaya. Somaliland iyo qarannimadeeda soo lama diidana imika? Haa, soomaha jawaabta.
Dee caabi, waan fahmay, laakiin sida imika dhowrsan ahayd oo kale, dee ii kaadi caabi, eeg, laba waxaynu kala saarno.
Sugmayde aan kuusoo Horta maysig, waan kuu soo socday. Somaliland iyo qarannimadeeda ma la diidan yahay iyo dalnimadeeda inay dal ahaydna soo lama diidan oo taas lama xaqiiqsanin? Haa, dadkaasi narratifkii sameeyaan ayaa qayb kaloo ka midoo Somaliland oo madaxdu xitaa qaar ku jirto ayaa waxay ku raalligeliyaan in yidhaahdaan waxay xaqa u lahaayeen ee saxda ahaa ee reer Somaliland wada samaystay ma sheegi karaan, laakiin way ku raalligeliyaan. Markaasaad arkaysa isagoo narratifkii qaatay oo ku hadlaya. Halka dhibaatadu ka jirtaa waa halkaa.
Ku darsa ku darsa caabiyow 26 June eeg caabow 26 June
Aanu ma habeen dhaweydna halkan kaga hadlaneen lahayn miyaan?
Aabi, eeg, i dhegeyso, laba waxaynu kala saarno.
naga qolada xaggoona Solid State way xusaan maalintii.
Waxna waa wax falaqo saro falaqo baliikaadi please. Waxna waa wax constitutionka ku saabsan iyo, muxuu haytay, legislationka, sharciga wadanka u yaala. Waxna waa wax dadka meesha degan intay isku yimaadeen ay heshiis ka wada galeen. May fahamteen? Marka imika wixii heshiiska laga wada galay, dee taariikhda waa loo wada fadhfadhiyay, ma garanaysaan? I'm not that old, laakiin all I'm saying is, muxuu haytay, taariikhdii iyadoo dadka hortooda taala inaa layska indha tiro oo 18 May lagu shaabadayo, muxuu haytay, maalin ay SNM samaysatay, anu taa waan ka soo hortaaganahay. Ma garat? That means you're denying, waxaad deny garaynaysaan ama waxaad diidantihiin xaqa dadkii bartaa fadhiyey from, muxuu haytay, galbeed guntii ilaa bari guntii isu yimi ee yidhi, muxuu haytay, aynu wadankeena, muxuu haytay, maadaamaynu 35 years of muxuu haytay iska bahalkii dulmi aynu iska qaadnay, aynu, muxuu haytay, waxaynu hore u wadano, ay taas ilaa maanta halkan soo gaadhsiiyeen. Anigu taas waxaan u arkaa, caabiyow, dadka ku ololeynaya ama dadka ka hadlee madmadowga geliya 18 Mayga ama hoos u dhigay inay yihiin dad ka soo horjeeda wadajirka Somaliland. Ma garat? Oo raba inay ideology rabaan inay ka dhaadhiciyaan dadka fikrad ah.
Dee waaba runba taasi, waa runba.
Fikrad ah, maxay haytay, rag baa meesha afduubay. Ma fahantay?
Dee waa runba taasi.
Which is wrong. Waynu ognahay SNM waxay iyadu maalinteedu waa 6 of May. Ma garat? Waxaan leeyahay 6 of April halkaa iska dhiga, 26 June 1960 na way taalaa. Siday wadanada kale labada maalmood u leeyihiin, dee inaguna labadeena maalmood inaynu yeelano. Waxaynu nahay dad eg dib u xoreynta wadankan dib loo soo xoreystay hadhe. Dee intaasoo milyan oo qof baa ku dhintay. We shouldn't be ashamed of it. Ma garat? Inaynu nidhaahno, muxuu haytay, tii freega laynoo siiyey ahayd hooya na kor baynu u qaadanaa, tii intaasoo milyan ku dhinteen oo dib loo soo xoreeyeyna aynu hoos u dhigno. Anigu taa dulmi weyn baan u arkaa wallahi. Ma fahantay? Tan kale, and I am totally against it. Anigu waan ogahay dowladdan hadda joogtaana inay aada uga gaabsanto, ay ka soo horjeedo, but anigu am against it because intaasoo milyan, inta hooyooyin, caruur yaryar, muxuu haytay, intaasoo rag maaragtay baa Somalilantan maanta la joogay la wada leeyahay dib u soo dhaliyay, caabiyo, ceebna maaha. Ma fahantay? Marka yaanaynu noqonin dad xaqira heede dadkoodii, muxuu haytay, dee u keenay comfortkan ay maanta haystaan. Mid kalena waan odhanayaayo ah taa ay dhowrtan ka dhawaajisay ah tan to do with qabiilka. Anigu waxaan u arkaa qabiilka maanta Somaliland dhex yaala inuu nin siyaasi ka dambeeyo oo aan isbixin karin, oo waxay samaysteen odayaal looyaro u ah oo iyaguna siyaasiyiin ah. So odayaashaas waxaa loo use garayaa in order to divide, inay kala qaybiyaan dadka. Ma fahanti? Imika dhowrsan waxay tiri inagu aan hoosta iska soo dhigno. You're not allowed.
Kuma ogola, waqti kuma siinayaan, sababtoo ah maxay hatay markay arkaan, waa adiga arkay reerkiiba, reerkii kaba soo qaad, qabiil weyn kama hadlayno, subclanskiiba two loo laba laba loo kala fadhiisiyey, reer hebel iyo reer hebel, ma garat, oo siyaasad lagu kala dhex ciyaaray, like a game of chess oo kale. Marka ilaa aynu dadkaas ka qabana baan leeyahay anigu, waxba ma achieve garaynano. Intaasumaad ku darsanaya.
Maxaa ku soo riixaya, falanqeeyow?
Ani laba shay baan soo riixiyeen horta arkay, caabo. Horta midi 26 June horta waa maalinteennii aan jabodas deegeeni weeyaan. Qolada felersteeden isla murugsannahay, maad aragtay, na sheeganaya mar walba baa iyaguna xusa 1da Julayna way xusaan, labadaaba way naga way qaateen. Laakiin 26-kan June waa maalinteenii, maalin la dhigi kara maaha. Laakiin anu waxaan dhegaystay waraysiyo badan. 31-ka May, waxaan ujeedaa 18-ka May, maalin qaran bay ahayd, maalin qaran in loo aqoonsado weeyaan. Maalin kale saddexaad hadday timaadana, sidii 26-kii December oo kale, iyadana lagu daray weeyaan. Wadano badan waxaa jira caalamko maalmo badan xusa. Iminka Faransiiska oo kale, isagoo la gumaysan, haddana wuxuu xusaa maalinta jamhuuriyadda uu noqday iyo maalinta maaragtay ay boqortooyada ahaayeen. Labada jeer bay kala xusaan oo dee wax caadiya weeyaan taasi. Waxaan kaloo caabo u arkay xalay toole dhalinyaro innaga nagamida, kuwan maanta dalka dhalinyartii aad lahayd waxbaa la baray horkici lahayd ka mid yihiin. Nin baa usoo koray, wuxuu ka yidhi: "Ree hebelow, afar diyaaradood soo dira." Kuwii kalena haddana wuxuu ka yidhi: "Afar diyaaradood soo dira." Eeg, iyagii baa la isku garaacaya, haddana "Afar diyaaradood soo dira." Haddaan ku idhaahda ka waran, waa intaabaa lagu faraxsan yahay. Caabow, ree hebel waa geesiyiin, afar diyaaradood bay soo diraan baa lagu faraxsan yahay. Dadkiina halkaa bay maraya naqligoogii. Maxaad caabo ka sheekeynaysaa adigu? Ninkaa waxaa kalena waad garanaysaa, waa Daahir Cali Soodhi la yidhahdo weeyaano, aaladan maaragta dadka ku wareeriyo, maaragta ka dhaliyey oo dadka kol wuxuu doono u sameeyaba kale. Ha Habar Awal afar diyaaradood baa nagu qoray, Habar Jecel afar diyaaradood, Habar Yoonis afar diyaaradood. Dhalinyarteennii saaba caabo loo baaba'saday. Waxayba u haystaanba waxaan maad aragtay noloshii runtiiba inay halkan taallay u haystaan. De markaa dadkii waaweynaayo wacyigelin lahaana dalka way kasii dhammaadeen. Dee imiga innagaa dalka u maanta u joognaan male dadkii wax wacyigelin lahaye, dadkaa ka wacyigelin la odhan lahaa dhibaatooyinkaa lagula jiriyo, sidaa loo nusqaaminay, maarata maskaxdoodii meel kale lagu tabantaabinaye, ammaan wax lagaga qaadayo, wuxuu shaqaystayba ammaan wax lagaga qaadaya. Maxaad umalan caabow dadkaabaad leedahay dalka ha maamulan oo lagaga tego?
Caawa afar diyaaradood yaa haysto qabiil kala caayaya? Yaa falaqayo, bal waxaad weydiisaa, caawa afar diyaaradood yaa haysto qabiil kala caayaya?
Adi markay kula joogaan way ka xishoonayaan, laakiin markay dadkaa kale u tagaan afarta diyaaradood waa la diyaar.
Waa ku socda ilmaada reyaal jaamaco ku soco, bal inaade jaamaco ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Eje markaa qofka ninkaa kaa hooseeya iyo xaladeeg baa ku xiga. Wax yar baan soo noqonaya.
Niyow, wax kale waan fuulinay ADMga, waxaasaan soo fuulay meesha inaad fikir ka dhiibto. 18 May horta marka hore waa maxay in la isweydiiyo weeyaan. 18 Maydu waa maalinta ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeedii. Markaa dad baa dee u riixaya in qabiil la soo noqday qarannimadii. Marka in laga yeelo maaha. Maalinta qarannimada Somalilandna waa 18 May. 26-ka Juun Ingiriis baa dee waddanka haystay 80 sannadoodoo, markaasuu dhiibay waraaqihii celebrate oo uu yidhi xor baa tihiin. Marka maalintaasi xus uma baahna ee waraaqahaas unbaa loo haynayaa. Maalinta qaranku waa 18 May uun. Waxbaan odhan lahaa maalin waxaan kale hala masaxo, maca 26-ka Juun hala masaxoba. Waayo 26-ka Juun Xamar baa laga dabaaldegayaa, banka qiyaamaa laga dabaaldegayaa. Waxaa laga yaabaa in madaxda Soomaaliya ay timaado oo ay banka qiyaamaha kasoo degto oo ay tahdo waa annagaa ku dabaaldegayna Somalilantaa sheegaysiin, waana maalintayadii aan xorriyadda qaadanay gobolladayadii waqooyi. Haa, maxaa markaa wax muran ku jira, sheeko muran ku jirto oo 18 Maydan lagaga soo furfurayay Waybaa dadka loogu haddii kale loogu macaaneynayaa, loo dhexgelinayaa, laleeyahay waa maalin sidaasay ahayd. Weligeed maalin luntay bay ahayd. Hadday ahayd way luntay. Waa maalintii ka luntay qaranka Somaliland 26-ka Juun. Wax qiimaana agteenna kuma laha, haba yaraatee, qiimaba male. Maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee ummadda Somaliland ay 100,000 ee heeseed u tiriyeen, miyaad ogtihiin iminka heeso ay dadka reer Somaliland ay 26-ka Juun u tiriyaanoo modern oo casri ah? Farxad iyo dabaaldeg miyaa ogtihiin dadka reer Somaliland ay u sameeyaan 26-ka Juun oo casri ah oo la jaan qaadaysa dunidan casriga ah ee 2000 ka soo bilowba? Ma jirto dii. Marka waxaan jirin baa la doonaya in dadka lagu baabi'iyo oo la yidhaahdo waxbaa lahaan jirteen. Adduunyadana waxa baabi'iyey taariikh la yidhaahdo waxbaa lahaan jirteen. Ha jirto, ha iska waraaqo, ha iska ahaato, oo beriga dambe ee dowladdan 150 dowladood ictiraafaan, dee waraaqaha UN-ka u yaalla ha ka mid ahaato. Laakiin national daygu waa 18 May. Waa dub bay ula soo noqotay qarannimadii ka luntay Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna marti ugama aha. Dadkii loo malax sadaaxi jiray ee haddii keenaya waa kuwa dee durduriye kabaha la dulmaray maca Puntland ee dee Muqdisho ka degay. Maxaa markaa loogu subasalaaxayaa? 18 May qofkay danu tahayna ha ku dabaaldego, ha joogo dalka. Qofkii ka xumina qori ha soo qaato oo qashinka ha ururiyo oo wuxuu doona ha sameeyo. Yaa marka kelmaddaas umaan usoo qabsaday. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaadanaya hal adeeg dumar baan u malaynayaa baa la yidhi, soo ma ahayn?
Waan idin salaamay. Mowduucan markaan kusoo dhawaado, dee 26-ka Jun waa maalinteenu xornimada ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska. Dee 18-ka Mayna waa gumaysigii madoobaa ee koonfur baynu ka qaadanayana. Marka ma kala maarmaan, waa taariikho isku sidkan, waayo dalkanu meel buu kasoo bilaabma. Haddaynu imika ku qalalsanaynu 18-ka Mayna, waxaa la odhanaya xagay ka yimaadeen. Haddii aynu 18-ka May ka tagnaa, halgankeenii oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka markii hore dee caadifadiina qaado waa la yareeyey oo hoos baa loo dhigay 26-ka Juun, waayo dee siduu inanku Jaamac sheegay, maalin walba halkaasoo heeseeniba xitaa lagu qaadaya, heesii Cali Sugulle iyaba halkaa lagu qaadaya ee loo qaaday 26-ka Juun, xornimadii wadankeena loo qaaday, ba iyagoo ku xumayna halkaa maxay haytoy ay ku qaadayaan oo habeenka weyn waa runtii. Markaase kuwana dee banka qiyaamana ay halkan shuftadan deganina, markaase waa runtii taas. Taasaa marka keentay in hoos loo dhigo, dee 18-ka weyn maxay tahay mayna la weyneeyo. Xitaa taaba ma xitaa waxaynu uga tagnaa astaantii maxay tahay Gujis ee heesta lagu soo galo, maaragtay, maxay tahay warkeenu kusoo galo, waaba looga tegay. Xitaa Gujis isagoo la raxme ka cabanaya buu yuu dhintay. Daadna hadda waa lagu soo celiyo, iminka loo joojin maayo. Marka tanna waa maalintii aynu la soo noqonay xornimadeenna, tanna waa maalintii koowaad aynu qaadanay wadankeenu xor ka noqday ee caalamka uu ka muuqday. Tanna ceel bayna kaga dhacdo, waan la soo noqonay. Markaan ka bacdi aan dadkayga iyo dalkayga iyo dadkiiba ku baaba'een faradhiigle la kala furtay. Marka labadaba markaad eegto, dad baa faa'iida ka dhex baadha. Marka aad 18-ka May ku qalalsay, had iyo jeer aad weyneyso, dad baa odhanaya xagaad ka timi 18-ka, maxay ahayd, halkee bay joogtay, maxaa ahaydeen, waxaasay yidhaahdaan. Qolo kalena waa faqashtiyo inaguna aynu ka mid ahayn qayrkeeno, iminkaba ay madaxdeeni dee ay yihiin faqashtii horeo damqaysa. Dee halgankanu wuu damqanayaa because iyagu halganka hadalkaas intidiisaa loogu taga halganka.